Wayudilu Ilaahay wuu lumiyaa man qofka yashaau oo doonana wuu lumiyaa cadlan caadilnimo maahe, isagoo ma dulminayo. Ilaahay qofka doono wuu lumiyaa, marka uu luminayana caadilnimay ka tahay, ma dulminayo. Sababtu waa maxay? Jidkii toosnaa baa loo cadeeyey, ha qaadin baa layidhi, kolkaasuu qaaday. Hadduu qaaday sidii baa loo raacaya, sidii iyaa loo raacaya. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana, ninka jidka Ilaahay ka jeesta shaydaan baan u qoondaynayna, gacanta ka saaraynaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Sidiisa ayaa loogu wadaya, kolka lama hanuuninayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Intaba Qur'aanka way ku jirtaa. Ninka hadduu xumaanta doorto oo loo caddeeyo sidaa isaga oo rabo, ma arkaysa, yaa leeyahay ahlan wasahlan, shaydaan oo ka shaqayso. Kolka waa caadilnimo wey. Wayakhdulu Ilaahay waa hoojiyaa man qofki yashaau oo doonana waa hoojiyaa, oo hiilamaad ma siiyo, oo uma hiiliyo, uma kaalmeeyo, oo xumaantii lagama ilaaliyo. Cadlan caadilnimo. Wayabtali wuuna ibtileeyaa Ilaahay qofkan, waa ibtileeyaa cadlan caadilnimo. Intaba Ilaahay subxaanahu watacaala dulumku ma aha, intii hore ayay qaabilsan tahay. Wayudilu wuu lumiyaa man yashaau qofkii oo doono cadlan caadilnimo, oo dulun ma arkaysa isagoo ku samaynaya aanan ahayn. Wayakhdulu Ilaahay waa hoojiyaa man qofkii yashaau oo doono cadlan caadilnimo. Wayabtali Ilaahay wuu ibtiliyaa man yashaau qofkii oo doono cadlan caadilnimo. Wa kulluhum khalqiga kulligii yataqallabuuna way gudgudoomayaan fii mashii'atii Ilaahay doonistiisa, doonistaa dhexdeeday ku gudgudoomayaan. Bayna fadlihi fadligiisa dhexdii iyo wa cadlihi caadilnimadiisa dhexdiisa ku gudgudoomayaan. Khalqigaasoo idil oo sii socda oo soo socda arkaysid waxay ku gudgudoomayaan Ilaahay mashii'adiisa dhexdeeda. Fadligiisa qaar haysto iyo qaar caadilnimo ku dhacday, labadaas wey. Bayna fadlihi fadligiisa dhexdii iyo wa cadlihi caadilnimadiisa dhexdood iyo gudgudoomayaan. Wahwa Ilaahay mutacaalin ku koreeyo wey canil addaadi dididyaalka waa ku koreeya, iyo wal andaadi waxyaalaha u nidka ah. Didka iyo did, addaad waa jamcu diddin oo daad ah, andaadna waa jamcu niddin oo nuun ah wey. Didiga waxaa la yidhaahdaa wixii markii adugu aad meesha ka maqan tahay imaan karo, oo labadiin inaad meeshii wada joogtaan aan suuragal ahayn. Waa sida habeenkii iyo maalinta, markuu mid joogo mid kalaa imaanayo, inay labadii habeen iyo maalin wada kulmaan mustaxiil wey. Waa sida cadaanka iyo madowga oo kale, hal boos inay ku wada kulmaan ma suurobayso. Inuu boos hal boos cad yahayna madow yahayna ma suurobayso. Waa saas oo kale wey. Kolka didka waxaa la yidhaahdaa wixii booska markaad ka maqan tahay imaanaya, ama markuu isaga maqan yahay adigu aad imaanaysid, oo labadiin aanaad kulmi karaynin, oo midkiin hadduu joogo kan kale oo maqan yahay. Kolka Ilaahay waxyaalaha didka saas oo kale ma laha oo la odhan karo markuu isaga maqan yahay mid yimaadaa jira, markuu kaas joogon isaga waa maqnaanaya la odhan karaa ma jiro. Nidkana waxaa la yidhahdaa waa kan kugu filka ahee kula tartamayo oo waxaad qabanaysa qaban karo, waxaad baabi'inaysana baabi'in karo, waxaad baabi'isa hagaajin karo, waxaad hagaajisa kharibi karo. Saas oo kale qofka ku garab joogso wey kula tartamayo oo kugu filka ah, kaasaa nid la yidhaahdaa. Kolka waxaa laskaga idlaaqaa ma arkaysaa wax alle wixii asnaamtii, wax alle wixii shurakada laskaga idlaaqaa. Waxaa loogu idlaaqayaa nid mu wada aha kuwaas. Dhagaxaan la qoray oo sanamka ayaa laleeyahay waa nid, andaad wey, kajin baa loo leeyahay. Iyaga gaalada lagu kajimaya waxay leeyihiin maadaam Ilaahay wax lamid ah ma samayn karaan, oo Ilaahay ku fil ah oo Ilaahay la tartami kara ma samayn karaan, mana haystaan. Laakiin maadaama ilaahnimo ay siiyaan waa lagu kajimaya, waryaha wax Ilaahay ku fil ahoo la tartami karaa ma samayseen baa laleeyahay. Soo dhagaxa ma samayn, waa kajin baa loo leeyahay mooyaan nid quman ma aha. Wahuwa Ilaahay mutacaalin ku koreeyo canil addaadi didyaal waa ka koreeya kuwa isaga uu did ah oo markuu isaga aan joogin iyagu joogo, markay iyagu joogaan isaga ka maqan yahay, kuwaas Ilaahay kuwaas oo kale ma laha, sida habeenkii maalinta oo kale ah. Wal andaadi nidyaal kuwa isaga ku fil ah oo isaga la tartami karo oo garab joogana Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Laa raadda ku celiya liqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa xukunkiisa ku celiya ma jiro. Ilaahay qadihiisii hore, Ilaahay wax kasta horeba uu xukmiyey, qadihiisii hore ku celin kara Odhanaya qadahaasi ma soconayo, xukumkaasi ma soconayo, mid odhan karaa ma jiro oo maanta xukumkaas diidayo oo la odhanayo ma hirgalayo. Laa raadda ku celiyo liqadaa ilaahay qadihiisa ku celiyo ma jiro. Walaa mucaqiba ku dib u dhiga lixukmihi ilaahay xukumkiisa dib u dhigo cirib ka dhigi karana ma jiro. Ku ilaahay xukumkiisa cirib ka dhigi karo oo dib u dhigi karana ma jiro. Tii hore waxay ahayd ilaahay xukumkiisa qadihiisa ku celiyo oo yidhahdo kani maba hirgalayaba ma jiro wey. Halkaana waxa weeye ku ilaahay xukumkiisa dib u dhiga oo cirib ka dhiga oo yidhahdo horta ha loo kaadiyo imanka ma ahe, waa laga fiirsanayaa oo meel layska dhiga saas oo kale. Kolka kaasa ta'khiir baa loogu jeedaa imanka, in dib loo dhigo oo dib loo hakiyo. Kolka ma dib loo hakinayo ama mar dambe hala sameeyo ama weligiis baa saas oo kale ha ahaado. Ku la cirbi ilaahay xukumkiisii ku maanta cirib ka dhigayo oo dib u dhigaya ma jiro, waqtigii isagoo ugu talagalay buu soconaya. Walaa ghaaliba ku reynaya liamrihi ilaahay arrinkiisa mid ka reynayana ma jiro. Ilaahay arrinkiisa mid ka reynaya, ilaahay arrinkiisa mid ka reynaya ma jiro. Ilaahay arrinkiisa mid ka reynayana ma jiro. Ilaahay amarkiisa siduu isagoo amro iyaa soconayso, mid amarkaas ka reeyo oo joojin karana ma jiro wey. Haalibka waxa weeye sheygan waa ka qaalib noqdo haddii la yidhaahdo waa inuu ka reeyo sheygii oo sheygii siduu ahaa hadduu amar arrinkaas ilaahay wata hadduu ahaa inuu hirgalana intuu ka reeyo oonu hirgalayn, ama hadduu rabo ilaahay inuusan hirgelinna intuu ka reeyo oo hirgel ka dhigo, kaas oo kale ma jiro. Ku amarka ilaahay ka reynayo oo sida ilaahay arrinkiisa oo watay sida ilaahay ugu talagalay si ka bedelan ka dhigi karo ma jiro wey. Kolka arrinka amarka waxaan ugu jeedaa wixii bimacnaa sha'ni oo kale wey, arrin oo kalean ugu jeeda. Aamanaa waan rumaynay bidaalika kaa la soo sheegay waan rumaynay kitaabka awalkiisa ilaa halkan kullihii dhammaantiiba waan rumaynay, kaa aan soo sheegnay kulligii waan rumaynay. Wa ayqannaa waan yaqiininay oo waan hubsanay, hubaal baana ku soconaa anna kullan mid kastaba min cindii ilahay agtiisa inuu yahay, wax kastaba xagga ilahay inay ka yimaadaan ayaan rumaysanaa. Wa ayqannaa waan rumaynay anna kullan dhammaanba min cindii ilahay agtiisa inay tahayo wax meel kale ka yimaad inayna jirin, kaasaan rumayno oon yaqiininay. Wanaquulu waxaan odhanaynaa ina Muxammadan nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiis inuu yahay, addoonkii almustafaa ee la doortay, wa nabiyuhu nebigiis inuu yahay, nebigiisii almujtabaa ee la soo xulay, wa rasuuluhu rasuulkiis inuu yahay, rasuulkiisii almurtadaa laga raali noqday, taasaan odhanaynaa. Wa innahu nebi Muxamed khaatimul ambiyaa'i nebiyaalka kii u dambeeyey inuu yahay ayaan odhanaynaa, ama khaatamul ambiyaa'i nebiyaasha kii lagu khatimay inuu yahay ayaan odhanaynaa, oo nebi ka dambeeyay ma jirto, sida ilaahayba oo noo sheegay walaakin rasuulallaahi wa khaatama annabiyiina. Wa imaamul adqiyaa'i kuwa ilaahay ka cabsada imaamkoodii ay ku dayanayeen inuu yahay yaan saasaan sheegaynaan odhanaynaa. Adqiyadaas ama nebiyaal ha ahaadeen ama ma ahe saalixiin kale ha ahaadeen, nabigeena imaam u ah, adqiyadoo idil isagaa imaam u ah. Wa sayidulmursaliina kuwa la soo diray sayidkoodii inuu yahay yaan odhanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mursaliinta hadduu sayidkoodu yahay, bani aadam oo idilna inuu Sayid u yahay waa meesha laga garanaya. Wa xabiibu rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda xabiibkiisii inuu yahay, xabiibkiisii la jeclaa ee ilaahay agtiisa laga jeclaa, rabbigii agtiisa laga jeclaa, isagana oo jeclaa inuu yahay baan odhanayna. Waa xabiib ilaahay, maxaa yeelay ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Khaliil ka dhigtay sida nebi Ibraahim oo kale. Ina allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan yuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaliilkana khullada waxa weeye waa saaxiibnimada jacaylka meeshii ugu dambaysay weeye. Maxaa yeelay markaa isjeceshihiin markuu gaaro heer arrimahaaga inuu dhexgali karo, wax kasta adigoon ogeyn arrimahaaga wax ka qaban karo, Khaliil kolkaas la yidhahdaa xagga bani aadamka waa sidaas. Kolka ilaahay.